Diane Abstin oo ah madaxa hay-adda hijrada adduunka IOM ee Soomaaliya oo gaadiidkan ku wareejisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cusmaan Libaax Ibraahim, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay wareejinta gaadiidkan. Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, Mudane Cusmaan Libaax Ibraahim, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa gaadiidka hay-adda socdaalka adduunka IOM wasaaraddu ay ugu deeqday iyo meelaha loogu talagalay.
Shan gaadiid oo hadda hortiina taagan, laba gaadiid oo ka mid ah shanta maamul goboleed, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Shantaasi labadan haddaan kala wareegay, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Labada kaloo Galmudug iyo Puntland waxay yaaleen Boosaasay yaaleen. Wiigaga soo socda ayaan kala wareegi doonaa IOM-ta. Gaadiidka kale wuxuu yaalaa Jubbaland, asagana wiigan soo socda ayaan kala wareegi doonaa.
Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo kuwa dowlad goboleeda iyo mas-uuliyiinta hay-adda IOM ayaa waxa ay ka wada hadleen mashaariic lagu ballaarinayo biyaha oo hay-adda IOM ay ka fulin doonto magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, kaas oo loogu gol leeyahay in biyo ku filan lagu gaarsiiyo dadka ku dhaqan magaalooyinkaasi.
Dadka ku nool deegaanadaas Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba, runtii magaalooyinkaasi, labada magaalo, culeys badanaa ka jira dhanka biyaha ah. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa in mashruucii lagu ballaarin lahaa biyahaasi in maanta muddo sanad iyo dhowr bilood uu soo socday, laakiin in maanta loo diyaar garo.
Mashaariicdan waxaa maalgelinaya Baanka Horumarinta Afrika, waxaana ka soko magaalooyinkaasi sidoo kale laga fulin doonaa tuulooyinka ku teedsan webiyada Jubba iyo Shabeelle si dadka deegaanadaasi ku filan biyo nadiifa loo gaarsiiyo, sidoo mar kale uu sheegayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Waxaa kaloo inoo harsan marka 30 meelood oo webigan Jubba ee Shabeelle laga samaynayo biyo nadiifin laga samaynayo, maadaama webigu uu khatartiisii iska badan tahay, wasakhdiisana ay badan tahay markii uu maaragtay biyo uu keeno. Marka si ay maaragtay dadka miyiga ku nool ama tuulooyinka agaarka webiga ku nool si ay uga faa'iidaystaan, si aanan maaragtay ilmaha yaryarka webiga aan uga dhicin, si maaragtay biyo nadiif ay u helaan, ayaa mashruucaasi 30 meelood oo biyo nadiifin lagu sameynayo, about saddex tuulo oo 30 tuulo oo kale ayaa mashruucaasi ku jira. Kaasna haddaa la bilaabi doonaa sanadkan horaan, sanadkan dhexbartankiisa waa dhammaan doontaa.
Hay-adda hijrada adduunka IOM ayaa mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo biyaha waxa ay la wadaa wasaaradda tamarta ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana mashaariicdaasi ka mid ah dhismaha xarumaha wasaaradaha iyo hagaajinta ilaha biyaha. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.